No way, no way, Geljire. Waa qofkii ugu horreeyay qolkiisa fiiriya, qofkii ugu horreeyay qolkiisa soo furnay. No, Geljire, fiiri. Qofkii ugu horreeyay qolkiisa
Inaadeer waxaan diidayay
Haye walaal. Ku soco, ku soco, sorry, haye.
Anuu nacnacdu sheekadu ku bilaabay baan doonay inaan soo afjaro, ma doonin inaan caytamo. Waxaan doonay inaan soo afjaro uu lahaa saabaa idinkuna inaga uu ka dhigaya reality, waa wuxuu isaga aaminsanaa. Intaa baa doonayay, laakiin faa'iido badan baa intaan hadda soo inala soo noqday haddii taariikhdii Daraawiishtii iyo taariikhdeenii oo ayba bilowday, sababtaa intay ku yimaadaan bay sheekadaad wadataan bay kaa qasayaan. Anuu intaa baan diidayey, waxaan doonaya inaan waxa afjaro, laakiin haddii idinka taariikhdiinii aad wadateen oo ilaa hadda aad sii wadaan, dee waa faa'iido weyn baaba ka hesheenba. Marka intaa weeye, marka intaasaaba guula. Raalli oo waa general, ku soco.
Cad waa, laakiin by the way, inankii nala joogay wallahi maca caytama wuxuuna dhahaynaa wuu mahad celiyey Doolaal iyo wuxuu mahad dadka dhan, wuxuu yidhi taariikhaas maan ogeen, thank you inay ogeysiisiin, wuuna tegey.
Adeer, may waa
Warheedhe Geljiro,
Waxbaa u saxnay.
islaantaa wadato.
Ma mid baad isjiidheen?
Islaantaa wadato adu
Mar dhaweyd bay ahayd, haa, mar dhaweyd meeshii markii.
Islaantaa wadato meeshay ku haysaa qolalka inaguna u caacayaan, marka waa kadaab. Anyways, ku soco.
Kii kale dabaal.
Haa, hadda waa la yaaba qol dhulbaanti.
Is him. Qofka codkiisa garan waaya dabaal walaa tuuri lahaa hurday bay ahayd maanta ma arkin.
Ha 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 dabaal maxaa leeyahay? Dabaal miyaa leeyahay kan?
Islaantaa wadato, islaantaa wadato waa
Dabaal waa doqon.
Ha ha Kaa yar waxaa wadata islaantii garanwaaga, islaantii unknownka ahayd makar.
Oh. Hada too much bay noqdeen, laakiin isfaaxo nagama qaadi karaan. Wallaahi anigu hadda maba ku mashquuliba islaanta waxay dabaal waa dabaal.
War generaalow, bal ku soco oo caawa dee madaxweynuhu inuu tuubaraaco miyaysan ahayn?
Muxuu yidhi madaxweynaheenu?
Oo Xasan Sheikh u tuubaraaco.
Muxuu dhahay?
Waxaa fiican baan idhi inuu madaxweynuhu caawa u tuubaraaco Xasan Sheekh hortiisa.
Matuumbarac marka ayaa dhegeysta jeneraal ku soco.
Wuu ku khasban yahay inuu tuubaraaco.
Horta siinader waxa weeye kullu meesha waa la istuurayaa ama jarteenkii baa ku haya.
Walaa bilaa talaa cidna ma haysto aan meesheeda baxa madaraadka cidna ma hayso.
Ya marka aniga jarteenku baa
Walaa kaligaa waa duushay maba ii hayaanba.
Inanka soo qabo wuu joogaya arka Sanaag, wuxuu yidhi waad cunsuriyeyseen rubaanto maanta dhan xitaa hadalka.
Maya soo dhawa soo tukanaya qofkii dhawa soo tukanaya isaga maaha.
Aarkana Soo qabo meeshuna dee si maaragtay doodii ku macaanaato badanaa dadka waa lasoo wada saara, Isaaqow, jarteeno waxuu soo saardee.
Ninka Professor Tim aad iska soo saartid waa kii waa gariiqaan oo isbedelay, waa nin odaya. Magacii guud.
Gariiqaanka maaha war jecel oo qosolka ahaa. Oo mar dhahay waxaa qaatay muwaatin maxaa lahaa watani bacdeen hore ka dhacay. Soo maaha oo dhacay Muuse raacay.
Maya, Muuse muu raacin uu kasoo horjeed.
Maaha qolka Maxamed jooga mise ayo. Qolka Maxamed ka jooga maaho.
Maya, waa professor, waxa weeye kii dee laba gariiqaan soo manooma iman jirin, gariiqaanka Dhulbaante iyo kaa Habarjecel.
No, mida jira Habar Jecel oo qolka Maxamed markasta saaran oo gaariga weyn wada khadka tagto.
Gariiqaanadu waa alla Guuleed af xakamaad sheegaysaa.
No, Guuleedna maaha, midaa jira Habar Jecel oo gariiqaan u qornaan jiray qolka Maxamed daaiman sarnaan jiray. Hala soo hadla gaariga weyn. Kaas Maxamuud codkiisa garaada gorta.
Ma ahan umaleynaya. Isaga gariiqaan umaadaa
Ah, war salaamu calaykum.
No, kan ma garan karo
ninkaas qolka Maxamed Axmed iska camirtay.
May, weligii ma fuulin.
Kan weliga ma arkin.
Waar may qolka heega aad uga niikisa ma tagaba, marka aniga qolka kalama ma taga.
Haa, laakiin nin magaca lagugu bartay baa dee kuu wacnaan lahaa.
Oh yeah, gariiqaanka inta dhaweed waa xasuusta hadda. Okay.
Haa, wani may habeen dhawey tolaa dood kuwo maxaa la dhahaa xuduudda waa ka baxay, marka kuwo yuhuuda iyo waxbaan isku dhegnay, marka ciwaankayga hawada ka saareen.
Haya.
Haa, ma antisemitism baad ku hadashay?
Haa, antisemitism baan sameeyey, marka hawada ka saareen.
Haa, gariiqaanka kii caytami jira maaha.
Marka haa, waa garyaqaan kolley ninka Daawud baan is garanaynaa, isagan soo raacay. Saira waan garanayaa, qolkeeda dhowr jeer baan imi. Dee horta happy 26 June. Dee calankiina waa ujeedaa, calankii jamhuuriyadda oo dhulkeedii oo dhan, dee horta calankii Khaatumaa saarteen, marka dee horta dhulku waa naga midaysan yahay baan u fahmayaa.
Khaatuma tiindeen.
Hamay waa nahay waa nahay.
Maye, waa iska uun jawaab, waa jawaab uun, yani maadaama idinku aad dee aad maaragtay, waa iska uun maaragtay weerar iyo weerar celis.
De meesha weeyaan laa yaa garaada tiraahdeen maaho, de annagana laa yaa Isaaq maanta waa laa yaa Isaaq wata calanka waa dhignay ku soco.
Waa jawaabtii uun.
Mada khariiradan hadda Khariiradan dee waa tii 60-kii dee, marka waa soo dhaweynayna.
The same sama jawaabtii waa.
Calankii saaran muhiim maaha, laakiin hadda calan khariirada ay saaran iyo ta idin saaran waa isku mid. Marka haddii la doono taa la saaraba, marka dhibaato ma leh, laakiin waa idin salaamaya horta dhammaan.
Oday Muuse ka warraniyo oday Muuse iyo gruub culus oo horkacaya oo Riyaale ku jiro, isbuucan ay baxayaan miyaa se baxeba?
Niyo horta warar xagga hoose maraya unbaa waxaa sheegay kuwan xaggan xukuumadda wax waraa kama hayno, laakiin dee warar badan oo xagga hoose luuqyada maraya saa sheegaya. Marka dee wixii soo kordha waa arkayna insha Allah.
Ah, inuu Xasan waaba shaki badan baa ku hareereysane.
Xasan xalay waa daawatay mar u malaynayaa.
Xasan Dadka qaar waxay leeyihiin waxaan waa filin la matelayo, laakiin anigu waxaa iga dhaadhici weydey filinkaa Muuse waxbaa ugu jira, Xasanna waxbaa ugu jira, laakiin Geele iyo Abiye waxa filin inay matelaan oo amnigoodii qowmiga ahaa halis geliya waxa ugu jiraan uma garanayo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin waxan waaba wax la isla ogaaba.
Niyo wallahi Geelle horta wax ugu jira garan maayo. Xasan iyo aragtida Soomaali weynna wixii ugu jira waa garan karnaa. Marka dee armay istaad raacin tahay dee oo xaaladdu intii halkii indhe indhe intii yaqaaneen armay dhaafta.
Waa laga yaabaa kolley. Eeg, Xasan hadduu Turkiga heshiiskiisa ku banaysanayay, wuu samayn karaa in wadankiiba halis ku jiray aan Turki hayna badbaadiyo si uu Turkiga uun aqalqalin uga cuno. Heshiiskana uu ku marsiiyey baarlamaanka bilaa isagoo xidhan oo aan la furin. Muusena dan baa ugu jirta oo aqoonsi baan soo helay iyo yani wax ku maarata ku kaambeyn garaysto, laakiin Ismaaciil dee amnigiisa qowmiga ahaa baa miiska saaran.
Dee horta Turki iyo Iyo Xasan horta heshiiskay wada galeen ma ogin. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu ay sheegtayna, haa, sida dee ay Turkigu sheegeenna wax difaaco badaha ay kuma jirin so far.
Fraud buu ahaa, heshiis qarsoodi uu ahaayo fraud.
Dee Muuse waa run. Horta dee damaca siyaasiga ah ee shakhsi leeyahay inta Soomaalidu u dhimatayba horta waa damac siyaasi oo shakhsi uu leeyahay. Marka xaalad isriicaysa hadduu damaciisa isaguna ku dhex darsado dhibaata kuma dhex jirto, laakiin dee Geella oo kale sida uu dhowr jeerna hadda ka dhawaajiyey, dee heshiiskaas iyo haddii wixii ka midha dhalaya wax uu dhex jira garan maayo, laakiin dee istaad raacin ah wax badan ha iga wareejinin iyo wax ii reeba oo kale ah baa laga yaabaa inay ku dhex jirto san aniga u arko.
Oo Xasan xaqalqalin buu de isagu cunayay, anu saan u fahmay, laakiin dee Abiye iyo ninka la yidhaahdo Abiye maxaad u malaynaysaa, soo ma maqiiqnaa inuu kaga dhabeeyo riyadii Minilik? Ila Minilik baad ogeydo.
Niyow, in reality Abiye horta waa qariska tuur. Haa, waa runtaa. Abiye horta fudaydna waa jiraa xaggiisa ah, sometimes lagu sheegaa oo wuxuu doona iska sameeya. Nafis siyaasadeedna oo uu ka dhex raadinayo culaysyada hadda ku jirana waa la odhan karaa. Waxyaabo badan oo isaga dee ka tiro weyn oo laakiin isagu uu fuliyo ka yahayna way jiraan baa la odhan karaa sida warbixinaha ka soo baxaya. Marka waa ujeedooyin badan.
Odaygu hadda soo rogaal celi soo maaha idinka rogcadaagii soo rogaal celi.
Ha, rugcadaaga waa nagu rafanaya hadday waxyaabahani ay rumoobaan.
Mawjad Armaa mawjad mari u harsan Oo uu ku soo rogaal celiyo mawjad mara.
Rugcadaagani waa nagu rafanaya. Ah, way u badan tahay hadda in ay saa ay tegaysaan u malaynayaa. Laakiin wixii jiraaba war jiraaba cakaarigu iman bay reer Burco dhahaan.
Laakiin xagga inoo celiya 26-ka Juun, malay meelahan ka wada hadlayno dad badani kuma yar baraarugsanaa. Marka dadku say waxyaabaha ay noola fal qaadi karaan aynu helno meel kale inoo yaro weeciya.
Hadda ictiraafka la sheegay run miya?
Saaray Halka ku socaan ku yidhi Saaray.
Ha, ictiraafka hadda la sheegay run miya mise iska fake?
Walaal, Daawud baynu weydiinanaa, Daawud baa walaalasha garan maaya.
Anuu ictiraafka dee horta professor, adigu dee yani kulley qof wax qiimeynayo rational aad tahay, ma tihi dee heego maaragtay oo dee ideologue ah. Heego dee log baa ku xidhan ideology. Ideologyga qofku ma xuma inuu ideology uu lahaado, laakiin at the same time waa inuu caqligiisa isticmaalaa, waa inuusan yani dee heego kale joog. Hadda waxay leeyihiin iyagu way soo rogaal celiyeen oo hadda sanad ku dhowaad way dhinsanaa, way suuxsanaayeen, way soo rogaal celiyeen iyagu. Waxay anigu horta waxaa iga daadegi lahaa haddii uu ninkani uu qorshe sharciga international lawga ka baxsan uu damacsan yahay, ninka la yidhaaho Abiy. Haddii naftiisu ay u sheegtay inuu sharciga qaanuunka caalamiga ku tunto oo dal kale intuu xuduudihiisa ka gudbo oo dhulkooda iyo baddooda qaato, horta waa damac waali ah oo ismaqiiqa. Waxaa laga yaabaa inuu halwasaadkii iyo hallucination.